Calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Codka aad dhegaysateen waa Brofesor Xasan Sheikh oo u dhashay Abgaal, in badanna kasoo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haatan ma arkayse hadlaaya, waxa uu leeyahay ma arkayse reer Kaaraan ama waqooyiga Muqdisho, si kale haddaan u dhiga Abgaal, dadka dowladnimada wax ku dhacay ma ahan. Lambar 4 iyo aagaasi isku dhismo maahan iyo Kaaraan. Marka dadka dowladnimada wax ku dhacay xaggay jiraan? Yacni hadalka si kale haddaan usoo khulaaseeyo, Abgaal dowladnimo wax kuma dhicin, daacadnimuu u shaqeeyey, waxa wax dhacay waa Habargidir. Saasuu laxanka noqon. Waad arkaysiin sacabka baxaaya iyo xisaabta socota. Waxaan rabaa dowladnimada maantay nalooga sheekaynaayo ayaan rabaa waxyar inaan kaaga taabto oo dadka aanay ogeyn badankood hadda, oo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay. Intaasi haddaad ogaatid dowlad nuuca ay tahay baad ogaanaysaa. Muqdisho maantay midda ka talisaa oo lagu leeyahay musuq maasuq bay la dagaalami, oo waxaa weeye ma arkaysa argixisay la dagaalami. Ciwaanku Abshir Bukhaari, CID da. Laba baabuur oo xamuul ah oo dhammaantood wax kale aan saarnayn oo hub saaran yahay ayaa magaalada Muqdisho la soo geliyey. Baabuurtaasi waxaa soo gudbinayay ninka Hotel Shabeelle iska leh wiil uu dhalay. Anigu dowladda inuu ku jiro wiilkaasi ama inuu ma arkaysa soo ku jirin ma ogi, qaabkuu kusoo gudbinayo ma garanaayo, laakiin isaga ayaa soo gudbinayay. Baabuur horena oo hub la soo gelinayo Muqdisho waa uu soo gudbin jiray, way u soo martay marar fara badan. Sirdoonkaa caawiyana waa la lahaa. Ninka Hotel Shabeelle iskale qabiilkiisa ma aqaano, soo raadiya. Waxaa la yidhaahdaa Mursal Kediye ayaa la yidhahdaa. Waa caan, waa hotel ku yaalla Muqdisho, Hotel Shabeelle ninka iskale Mursal Kediye wuxuu saaxiib dhow la yahay, naftu ay ka dhaxaysaa, wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan Abokor inuu yahay baan u malaynayaa, ayaa ay isku dhow yihiin. Adigu waa Saleebaan, Abokornimadiisa ma sixi karo, Saleebaanku waa farax iyo dasham. Marka wiilka waa la qabtay iyo hubkiisi, waa macnihii saacado dhow waay hadda maanta. Labada baabuur waxaa ku dhegay booliiska. Wiilkana Maxamed baa la yidhaahdaa, Maxamed Mursal Kediye, isagana waa la dafay, CID da ayaa la geeyey. Booliisku CID day geeyeen, baabuurtana hubbaa buuxa, xamuul waaye, way la wareegeen. Hubkaasi waxaa la sheegay Habar Gidir inay iska leedahay, sharci darrana inuu ku socday. Xamaraa la soo gelinayay, Xamar bannaankeedaa laga soo gelinaya. Adiga hub caasimadda loo tahriibinaya ama doonyo ha lagu soo degsado tahriib ah, siday doontaba. Waxaan kaaga sheekaynaya qarniyo ka hor ma ahan, maalmo ka hor ma ahan, bilooyin ka hor ma ahan, toddobaadyo ka hor ma ahan, waa wax dhacay waaye saacada ka hor. Idaacadahana ma aysan baahin. Wiilkii CID da marka la geeyey, ileen hub sharci daraa lagu qabtay, baabuurtii booliiska haya hubka, aabbihiisi ayaa arrintii ay gaadhay, malaha uu la socdayba. Odaygii wuu baxay, Abshir Bukhaari u tegey. Abshir Bukhaari waayo waa mulkiilayaasha dowladduu ka mid yahay, waa wasiiru dowlaha Madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed waay. Abshir Bukhaari wuu soo baxay, CID du iskeenay waa wax yar ka hor. Wiilkii xooguu kula soo baxay awoodda iyo shaatiga dowladnimada madaxtooyada Soomaaliya uu xambaarsan yahay, hadda gurigiisuu joogaa. Abgaal wuxuu yidhi nin dooran doorta xaad u tiraahdeen, dadka xaa u dambaajiseen, maxaa masaakiinta macnihii sharciga waa lagu qaadaa, maxaa loo leeyahay qaarkood iyagoon dembi lahayn sharciga waa loo siman yahay, maxaa loo leeyahay? Miskiin bacmadow wata oo maantao dhan 2 kiilo reerkiisa usoo xamaashay, maantao dhan naftaa lagu dhibi, waa lagu baara, qaraxaa wadaa baa la leeyahay. Marka ugu dambaysan haddii la rabo inta la xirtaad 5000 dhiib ama waa la fuuli, ilan saldhigyada sirdoonka waa laisku fuulaa Muqdisho, korontaa lagu qaban, korontaa lagu dili, lamana arkaayo. Marka dambena argixiso ayaa la iska dhahaya, haddii la rabo xibnihiisa lala baxaya, sidii hadda Uganda ka dhacday oo kale. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye masaakiintii sharciga waxaa leeyahay lagu qaado waa lagu dhibayaa. Madaxtooyada Soomaaliya raggii joogay ee agaasimaha madaxtooyada ahaa, waxaan dhihi lahaa wasiiro dowladii madaxtooyada ahaa, baabuur hub ah la soo geliyey sharci darro ah caasimadda, la rabo in macnihi amniga khalaanqa lagu furo ama argagixiso la soo geliyo, intoo la qabtay dembiilihii buu CID da dowladdii kala baxaya, gurigiisuu geysanaya. Lifeka intaan ku jiro haddaanan Abshir Bukhaari wiilkaasi CID da uusan ka saarin, uu ka saaray gurigiisa, hadduusan ka saarin intaan life ku jiro, gurigiisu jooga hadda. Ma igu beenin karaan hay-adda CID da ya oo maanta wiilkaasi baabuurtiisii hadda booliiska ay gacanta ku hayso. Baabuurtaasi hubka ah booliiska Soomaaliyeed baa hadda gacanta ku haya. Dhammaan mas-uuliyiinta booliiska way ogyihiin, well informed waay. CID da way idaawanaysaa, iguma beenin karto ninka labada baabuur hubka magaalada Muqdisho soo geliyey booliiska qaranka Soomaaliyeed ee federaalka uu ku qabtay saacadihii lasoo dhaafay, CID da la keenay, baaris ahaan loo keenay, ilan sharciga saasuu qorayaa. Yaa Abshir Bukhaari inuu yimaaday uu awood kula baxay CID da, sharci iyo dowladnimo aanu soo marin. CID da dadka joogaa muuqaalkan way fiirsanayaan, mana igu beenin karaan. Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi sameeyaan ku dhaartay, weysaa ii dhowran. Marka dowladnimada noocaasi sideebaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intuu masaajidka ku soo rakibto uu noogu rakibayo annaga baasha dowladnimo ha la ilaaliyooy, sidaa ha la yeelooy, sidee baa noogu sheegaysaa madaxweyne? Anigu waxaan toos ula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan caawa la hadlaya. Madaxweyne, sidee baa noogu sheekayn karaysaa musuq maasuq baa lala dirirayaa, 12 milyan baa dad lagu tuhmayaa oo dowladihii hore la soo shaqeeyey, kuwaasi la cafin maayo, hoos loo dhaqi maayo, brobagandada hadda media a soo gashatay? Madaxweynow, Puntland qarannimaday hortaagan tahay, sideebaa Puntland qarannimay u hortaagan tahay aan kaaga akhrisanaa? Puntland iyo maamul goboleedyada hadday u jeedaan macnihi wasaqda hoostaadii taalla. Saasaa dhacday, meeshaasi dowlad ma taallo. Waxyaabaha aniga iga yaabiyey, iga qosliyey baa waxay tahay, ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegay biyaha Hiiraan mashruuca loo soo furay in lagu ganacsado. Maantay waxaa weeye Cali Guudlaawe iyo tiimkan iyagoo biyaha ku dhex jira waan u jeednay already, sawirka wuu bilowday, soo maahan? Ma xuma. Midda ugu daran waxaa weeye Muqdishow maantay waxaa lagu kala saxiixday ama Soomaaliya hay-adda biyaha nadiifka. Yacni.
Xataa hay-addan biyaha nadiifka ah dowladda federaalka lama saxiixan.